Alxamdulilah, ani culammada waa ii duceeyeen, hooyooyinka ii duceeyeen. MP baa saddex goor noqday, majority leader baa noqde. Maxaa ii dhiman ani? Hadda hataa ay xagato oo meelaha igu xaagato, baarlamaanka markaan tago aan istaago, waa la aamusi. 349 hataa kuwa af Ingiriisa ka seeni way aamusayin. Meelaha Buulo Iftiin, meelaha Buulo Iftiin baa ku dhawin Aadan Barre, Aadan Barre, Aadan Barre. Markuu tagan baarlamaanka uu istaaga 8da saac iyo bar, hadduu Ilaah yaraado, berri fiiriya, berri TV soo berri ma jirta laba. Markaa istaago 349 xildhibaan, kii hataa af Ingiriis iyo af Soomaali ka saynin shubtuu dhaho intaa ana hadli. Markaan dhameeyana waxay dhahayaan aqbaltu, waan ogolaanay liida wuxuu dhahay. Markaa baa meelahan, markaa aniga dadka meelahan joogo waan iska cafiyey. Injaa fiiri, Ilaahay markuu kor ku geeyo, Ilaahay kuu kor ku geeyo, hoos looma soo noqdo. Marka wiilasha iyo markay maaragtay qaadka cunayiin iyo fadhi kudirirka shaha la cabaayo, inja waa in la hadlee. Marka in Aadan Barre lagu shaah cabo waa shay fiican. Haa, Aadan Barre haddaad aragta nin siyaasi oo la xamanaynin, waa ku dhintee, waa ku saxariire. Siyaasi waa in la xanto oo la sheego wanaaggiisa iyo meeshii uu waxyar ka hadlaya sidii. Marka xanta taas anaan idii ogol, because MP-giina waa majority leader. Kenya idil ay xamanaysaa inaga maxay Kenya idil. Xantana joojiya. Midda shaha lagu fadhi kudirirka Aadan Barre moogi, taanaan ii ogol. Egin yalla meel hadda meesha wiilasha car wash kagaan maro maanta ina hadlaan soo maho. Ha, mar TV-gay fiirinayiin, aniga niman xarbina arkaayiin. Marka ninka madaxda haddii lagu haddaa siyaasita oo lagu sheegaynin, bakti baate waa laga samarkaa. Adi baarlamaan Kenya lagu geeyey 5 sano maad hadlin, waxaad maqasheen waxa baarlamaan Kenya baa lagu geeyey 5 sana, maalintii aad dhaarataa kuugu dambaysa. Xoolaha diintana yaa la cunin, kii cunana hadda waa arkeen dad barkiisa u yaalaan. Xoolo kale cun, xoolo iskuul cun, iskuulka la xoolihiisa cun, isbitaal la dhiso xoolihiisa cun, laakiin madarsa iyo masaajid iyo macal meel aytaam haddoo kale oo meeshan ah, hataa jiifafka waa loo ogoliyay raashinkan reliefka iska cunaan. Marmarko jiifafkan way fiican yihiin iyo dhiisiga iyo wiilashan way fiican yihiin, dhiisiga iyo biisiga iyo waxa traffic hataa waa loo ogoliyay inuu tugtugo 5 shilin ka qaato oo u gusidaa ruuxii aad wadda aad meel ku tuurto intii stationka lagu geyn lahaa, laakiin shilin diinta leeda. Marka maadaama Aadan Gaab uu ku jiro meeshan, midaan kaaga tegani meeshan habee taariikha ka harto meeshan habee. Dad badan oo waddankan iyo dibadda jooga ayaa diyaar u ah inay xoolahooda iyo zakadooda ku bixiyaan, laakiin waxay rabaan meel nidaam leh. Marka sheekhana wuu dadaalay, Ilaah khayr siiyo, principalka wuu dadaalay, xafiis kastaabuu garaacay ma soo xaadku ii kaadiya hadday bilbilaabanaysaa, xaadka ii kaadiya bilbilaabanaysaa. Ana ma dhihin, niman waxaa dhaheen, niman reer Wajeer oo Dagoodi oo reer Maxamuud baa dhaheen hadday bilbilaabanaysaa, dhacday ka ballaaran doontaa. So bahashan way bilbilaaban. Kenya waxa waa iska buuqbuuq, way ordi, lama dhex boodo Kenya. Kenya lama dhex boodo, nin kasta waa ciddiisa. Marka adi aroos nin kale uu soo xirta ha ciyaarin, saar nin kale u xirta. Annaga dhaantadii markay xume gaartay, dhaantadii markaasi Jigjiga taabaa ciyaarna, Aadan Barre u xire dhaanta nin kale, annaga ma ciyaarayna. Waa u sheegay gabanayaasha Gaaris, Wajeer, Mandheera, MPyaasha u sheegay, waxaan dhahay keligey haddaan rabaa noqda keligey, laakiin aniga raaciyadda waa israacaynaa iyo duqooyda. Saas soo ma soo ma daayin soo dantiina ma rabtiin, dantiina ma dan kala ka shaqaynina. Lamana jooga miji c Berigii majisii magasuu Uhuru aabihi xukumaya lama jooge eba nin ninka kale indhaha faraha ka gelin malo. Soo is adkeeya kuurihii imaa lagu noqdo dowlad. Annagaa waa ku noqonay, dowladaan ku dhisnay. Markaa soo dhowaada odayaasha, waadna sugteen, waadna sharafteen.